Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar ayaa faan intuu halkaa la soo istaagay wuxuu ku faanay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afar jeer dagaal uu soo qaaday, afartaba ay maxaabiis soo qaadeen oo jebiyeen, oo ciidankii madaxtooye Somaliland ay ka awood badan yihiin iminka ciidamadii hore. Qodob okay, waanu hambalyeynanaa haddayba awooddaa leeyihiin. Waxaan se idin xasuusinayaa oon maanta rabaa waxyaabo fara badan oo aanu islahayn waar qaramada qarankaa ka muhiimsan, waar dadkan yaan la kala fogeyn, waar kan kale. Markaad aragto dowladdii oo sidaa u hadlasa, adigoo shicibana maxaad samaynaysaa? Maanta wax badan baan ka hadlayaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, sii qaybi, kanaalkeena kusoo biir haddii aanad ku jirin. Waxaa jiray wasiirkaasi, anu waxaan u aqaanaa wasiirka horumarinta beeshiisa iyo burburinta beesha Subeer Awal, Master Khadar waa wasiirkaas. Okay, wasiirkaasi halka dowladdu waxqabadkii 100-ka cisho ay ku sheegeen, 100-ka beenood iyo 100-ka cisho ayuu ka hadlayay. Ciidamadu soo qaatay. Okay, maaha wasiirkii gaashaandhiga, maaha taliyihii ciidanka, maaha madaxweynihii. Okay, wasiirkii madaxtooyada. Okay, halkaa ii dhig. Wuxuu yidhi ciidamada Somaliland shalay toole way soo kabteenoo way wanaagsanaadeenoo afar dagaalka afartii kala maxaabiis maalinna may soo cararin buu yidhi. Eg, maalinna may soo cararin shalay, laakiin way soo cararayeen, Muuse Biixi baa haystay. Okay, haddaba dib baan idiin celinayaa, xaqiiqada aynu ka wada hadalno. Ciidanka tan iyo Laascaanood, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhi 36 dagaal bay galeen. Waa min maalintuu dagaalku bilaabmay ilaa iyo maalintii 25-kii August. 36-kaa dagaal 35 ka mid ah Somaliland baa guulaysatay, maxaabiis qabanaysay, dadleynaysay, gudaha Laascaanood gelasay, dib dad dhowrasay. Welibana maalina maad maqan 36-ka. 25-kii August ka hor hal askari oo Somaliland laga qabtay ma xusuusantii? Waa maya, hal askari lagama qaban. Iyagana waa kii aarsade maxayga xildhibaanka sida ciidankii quruxda badnaa ee sidaa u dhisnaa. Khadar iyo Wadani baa basaasay. Markii ugu horreysay Cabdirasaaq Khaliif waa kuwii diray. Cabdirasaaq Khaliif markuu direen wuxuu ka ashkateeyey beeshii caalamka, waxaana laga dhigay in ay tahay dad lagu xasuuqayo. Waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo sidaa leh. Muxuu adduunka dhegeystaa markuu guddoomiyahaagii baarlamaanku leeyahay dad kamidaanu xasuuqana? Halkaa laguma dayn. Khadar waa kaa wuxuu qoray, wuxuu taageeray iyagii. Wuxuu leeyahay waa ayaan daro in ciidankii Somaliland uu sidaa samaynayo, waa ayaan daro in Hargeysa iyo bahashii laga sacabinayo. Waa adinka arkaya. Wuxuu taageeray waxa cad ouna maalinna la gaban in uu taageersanaa iyaga. Waaye waxaa la yidhi midi yahay gudun yahay imaad goyseen hadduuna barhkay kugu jirin. Waar haddaan maanta intaan halkaa u boodo idhaa Subeer Awal baan hawn Berbere ka mudaharaado, oon Hargeysa ka mudaharaado, oon Gabiley ka mudaharaado, oon wadadaa iyo wadadaa iyo taaba xidho, oon ciidankayga la baxo, maxaad qaban kartaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahina Burco baad sheegaysaa, Hargeysa la isugu iman. Okay, halkaa i dhig. Waxba reer ha u tuunbaraacin Khadarow inaadeer. Midhaasi waa qodob. 200 oo inan oo baabuur saaran oo gaandhariye iyo dilawariina ayaa 18-kii bisha, eeg hadda eeg, 23-kii bisha August waxay galeen dagaal ciidanka Somaliland. Waa kuwa intay gudaha u galaan alkayare Luqmaan uu calanka intuu qaado uu la korayay isagoo calanka xidhan guriga Laascaanood waa ka la koraya. Waa 23-kii bishii, 18-kii labadaaba dagaalkaasaa dhacay, iyagoo soo waayey rasaas, iyagoo soo waayey bahashi ayuu ninkii gala dagaalkii garaadadii mid walba meel loo diray. Waan waraystay wallaahi mid mid reer kastaa wuxuu soo helay. Reerkii waxaa laga soo helayay 10 qof, sideed qof, reer miyigiiba lasoo ururiyey. Maalintii dambe markii layidhi isgaadhsiintii waa kaa oo reer Wadani askartii u shaqaynaysay ee isku reerka ahaayeen, ee isku midka ahaayeen, ee isku bahasha ahaayeen, intay qaadeen bay u dhiibeen isgaadhsiintii bay farta ka saareen. Isgaadhsiintii lacag bay qaateenoo labadii inan ee isgaadhsiinta dhiibay halkaasaa laga saaro, Garoway ka bixino saas. Mid kale oo na waa la xidhay. Waayi halkaasaa laga baxayoo taliye Guduud Afguduud habeennimadii buu soo hadlay, wuxuu yihi ciidankii qaranku wuu kala jabaya, qayb ka mida ayaa isku dhiibaysa. Ilaah baan kugu dhaarshay, 200 oo gaadhi marka huwan loo dhiibo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi inaanu mid ka soo bixin. Ciidankii qaranku hubkii ugu waaweynaaba isdili gaadhay. Waxaa la yidhi hubka waaweyn inoo soo badbaadi, ciidankana soo rar. Emergency bay noqotay. Waryaadheen, runta waa la ogyahay. Inaadeer xisbiga Wadan wuu dabaaldegay. Liibaan waa kii lahaa maalintaasi, qofkaa dhukuranee dee Khadar wato waa kii lahaa waa Beder. Cusmaan Cumar Dool waad arkayseen, waad arkayseen Khadar, waad arkayseen Maxamed Abiib inuu lahaa waan ku faraxsanahay in Muuse Bixi soo jabo. Waan arkayseen sidaa. Waar waxaad kala garan weydeen Muuse Biixi iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waa iga su-aal: waar hal maalin cara Dhulbahanta ma ka dagaalamay ciidanka qaranku? Orodoo Buqdharkayna soo xoree oo gal. Guumays waa taa ku soo hor istaagasay, gal. Laascaanood orodoo galdee. Markaa ciidanka aad sheegaysaa haddaad tidhaa markaa awooddiisa, bal annaguna aanu kaa hadhno. Beesha Subeer Awal ciidamadeedu hadday ka hadhaan, orodoo gal bal oo markaa Laascaanood soo qabso. Afarta dagaaleed sheegayso inaadan ciidanka qaranka oo isku duuban oo awooddiisii horeba wataa oo awalba wax dhuubaya galee. Khadaro maxaad ku biirisay? Muxuu Khadar dhisay? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, goormuu Wadani intuu saraakiil dhisay u diray Taiwan iyo Maraykan soo qalinjabiyeen iyo Ruusho awood? Goormuu hub soo iibsaday casri oo sidaas leeyahy? War inaad ergafkuma wanaagsana. Maantana waxaan idiin hayaayoon idiin soo gudbinaynaa kun shay oonu qarinanay: ciidankii qaranka oo la kala jebiyey, ciidankii Subeer Awaloo qaar laga jaray mushaharkii, ciidankii oo doonaya inay ka soo baxaan goobahoogii. War waxaanu dhowranay oo dhan maanta laga bilaabo dhowri mayno, dhowri mayno. Qarannimadii Somaliland aynu islahayn waaryeyna dhantaalmin ee hala ilaaliya. Hadduu qaranka kuwiisa bal ciidee haddaba dabka dhinacaaga ka geli, bal cidduu markaa ku gubta aan eegnay. In maanta la isugu faano, war madaxweynihii baa laydinku wareejiyey, war dowladdii baad qabsateen, war maxaad Muuse Bixi ka eryanaysaa? Waa maxay shaqada la idiin diray? 100 cisho shaqadiina noo sheegaa la idin yidhiye. Ma ciidan ka sheekeeyo? Ciidanku berigii hore waa la soo carari jiray. Ma wax Ilaah baan kuu dhaarshay, ma 100 cisho wax qabadkayaga ciidanku uu soo carari jirayoo annagaa celinay? Goormaad geesi noqotood, Khadaro, intaad dariis xidhatay aad ciidan xidhatay? War ilmaadeerayaal, waxaasi wax lagu joogaya maaha. Ciidamadii waa loo kala abtiriyey, nin kastaaba reer buu noqonayaa. Xaalku wuu xumaaday, wax la dhowranayo oo dambana ma hadhin inta sidaasi xukuumaddu u hadlayso. Barnaamijkaasi iga sheer garee, kuwo kale oo ka badanoo aanu u bixin doono barnaamijka koowaad, labaad iyo saddexaadna waanu soo wadnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.